Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh innagoo nabad qabno, caafimaad qabnaa, madashan iyo munaasibadan inaynu isugu nimaadno. Awalan, mas-uuliyiintii madaxda qaranka, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Mustafe Maxamed Cali Maxamed Boosmire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, kusimaha ahna ku-xigeenka maayarka degmada Ceergaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, taliyaha ciidanka qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Suldaan Muuse Jaamac Delef, ciidamada kale, taliyaasha ciidamada kale, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenka, guddoomiyaha now, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, dhammaan isuduwayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedkii, mas-uuliyiinta kale ee madashan ku sugan iyo bahda saxaafadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay ii tahay caawa inaynu madashan iyo munaasibadan aynu ku kulanno, inagoo xusayno, u dabaaldegaynaa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dal jira ah oo xuduudihiisa leh oo ay boqortooyada Ingiriisku haysato, ay si rasmiya uga baxday oo ay dalkii ay gumaysanaysay haysatay ee Somaliland la odhan jiray ay wareejisay 26kii Juun 1960kii. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: masaajidna dhagax baa la dhigaa, markhaatina madal baa la dhigtaa. Maanta oo kale habeenkii 26ka Juun waxay muujinaysaa in Somaliland uu ahaa dal jira oo ay dowlad ka weyne haysatay, sidii Afrikaba loo qaybsaday ee Baarliin loogu qaybsaday. Ma ahayn dal markaa dhalanayay, mana ahayn dal mar dambe abuurmay, ee wuxuu ahaa dal muuqda oo jira. Habeenkanaana markhaati ka oo muujinaya inagoo dala oo raadinayna midnimadii Soomaaliyeed ee Soomaalida Etoobiya, kuwa Kenya, Jabuuti iyo Soomaalida Muqdisho ayaynu midnimo isla raadinay. Waxayna ahayd diirkaa madoobe soomaalinimada inagoo jecel oo doonayna inaynu noqonno dal ballaadhan oo weyn oo Afrika ka mid noqda. Arrintaasi waxay beenowday oo ay god dheer ku dhacday markii cidda aynu calankaa ula tagnay ay camalkeedii ku soo wareejisay inay ku caburiso oo ay ku cadaadiso oo ay cidlo ka dhigto dalkii isagu gumaystaha u badheedhay ee xornimadiisa ka qaatay. Dadweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isku tashanaya, iyagoo maanka ku haya meeshii ay ka yimaadeen inay ahaayeen dal jira, waxay dib u go'aansadeen inay xorriyaddoodii iyo dalkoodii dib ula soo noqdaan. Caawa 30 sano ka bacdi xorriyaddii aynu 1991kii kaga dhawaaqnay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, baynu halkan ku joognaa, calankan tawxiidka ku qoran yahayna aynu ku hoos harsanaynaa, qaran jira oo gaamurayna aynu ku nahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in halkan aynu joogno inaynu hore uga soconno mooyaane aynaan dib uga noqonin. Ma dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgan dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo. Looga baqi maayo cid kasta oo ku talambiyeysa ama ka fekeraysa ama hadal haysaana. Ma jirto wax dambe oo midnimoa ee Somaliland waa dal jira, waana dal jiri doonaa. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa guud ahaan shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa munaasibadan munaasibada la mida ka xusaya guud ahaan dalka iyo qurbahaba. Munaasibadda ugu weynna waxay ka socotaa aqalka looga arrimiyo dalka ee madaxtooyada, oo uu ku sugan yahay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaashii qaranka. Hambalyaynu u diraynaa. Waxaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheera, xaflad taa lamida kaga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici. Sidaasi lamidana gobolada dalka oo dhan iyo degmooyinka xubno ka mida golaha wasiirada iyo madaxda kale qaranka ayaa kaga qayb galaya munaasibadahan. Waxaynu isugu nime xusaynaana waa inaynu muujinno dareenkeenna, dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna. Guud ahaan shacabka reer Ceergaabo inta halkan joogtay inta kaleba waan uga mahadnaqayaa siday xafladdan usoo camireen. Waan u hambalyaynayaa oon bogaadinayaa maamulka gobolka iyo kan degmada Ceergaabe arrintan soo qaban qaabiyey. Aadna waxaan usoo dhaweynayaa wasiirada heer qaran nagala soo qayb galay. Somaliland guul, ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.